Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Wararka diyadka ee aanu ka soo halqafnay dalka Koonfurta Suudaan ayaa sheegaya inaan dharaartii maanta ahayd lagu qaban, islamarkaana aan looga dhaslaaliqin maalinta ay reerahaasi gaarkooda uga tusmaysteen Suudaantii weyneed ee ay aminta dheer ku hoos jireen. Koonfurta Suudaan oo noqonaysa guri dambayskii qaaradda guudan ee Afrika ayaa lagu soo warramayaa inuu gebi ahaanba dherigu saabka ka galay, isla jeerkaasana iska furin oo iska faydin. Xukuumadda la weliyo ninka sarajoogga ku habeediya ee Salva Kiir ayaa la biniixinayaa inay shilin u weyday wixii loogu dabaaldegi lahaa dharaartan oo si weyn dalkaa looga xusi jiray, tiyo maanta aan wax dabaaldeg agahaasi laga samaynin. Qolyahan oo Eebbe sareede agtooda dhigay ayaa u muuqda kuwo aan ilaa hadda waxba ka dheefin dowladnimadii ay duudsiga ku heleen, iyagoo noqday reero kala qaaran oo gorodda iskula jira, kuwaasoo ay fiintu dhexdooda miranayso. Dharaartii ay madax bannaanida heshay Koonfurta Suudaan ayaa la isaga soo dhigay waxlaan iyo busaarad la soo daristay xukuumaddii haysay mindida daabkeeda, taasoo tahli kari weyday inay muunayso ama weynayso maalintii ay xorriyadda ka qaateen dalkii Suudaan oo loogaa inay sandule iyo dhagamaroor kaga hoos saareen dalalka reer Bogox oo uga hiiliyey xukuumaddii Cumar Xasan Albashiir. Isaguna duqa magaciisa layidhi Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah baarlamaanka kafur culusta Kenya ayaa sheegay inuu gaaguun tiri lahaa oo uu birta ka asi lahaa qolyahan banaanbaxyada ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee Carro Sawaaxil. Wuxuu ku goodiyey inuu waagii guduutaba xaggii loo badnaa u diri lahaa dad korudhaafaya 5000 oo qof oo madax madow, taasoo noqon lahayd mid soo afmeerta, isla jeerkaasna ay ku joogsadaan banaanbaxyada ay dhallinyaradu qalqaalinayso ee dalka ka durfaandhabaya, kuwaas oo aan ilaa hadda loo helin maale iyo daaqad. Wuxuu ku dooday inaanay jirin si kale oo lagaga golroonaan karo gurboodkan soo qaatay ee kaaniyaalada la ordahaya, kuwaasoo alamtarana soo dhaafay. Wuxuu ku halaanhalay in ninkii talada loo doortay ee reerka lagaga tegay, laguna magacaabo William Ruto, uu ugu dambeeyey mid suubaa salaaxaya oo u shidameeraya ciyaalkan laga fadhiyi waayey, gaar ahaana kuray xooglayaasha arbushka ka wada dalka Kenya. Hadalkan ka soo baxay Faarax Macalin Dawaale ayaa noqday mid ay si weyn uga cadhoodeen oo uga dhiidhiyeen dhallinyarada dhaladka ee dalkaasi la weliyo, kuwaasoo gebi ahaanba tuxun ku maray inaanay kaga hadhi doonin adalladan murya deebaaqda ah ee ninkaasi ka soo yeedhay. Sidoo kale duulka Soomaali Maxamed ee dalkaasi wax ka dega ayaa Faarax Macalin dhalada u saaray inuu faraha la galay arrimo aanay waxba uga cabin iyo howlo aanay isaga waxba ka gelin, kuwaasoo ku waaniyey inuu dan uga hadho howlaha jaadkan oo kalea. Haddii aynu u kacno maamul goboleedka Puntland, xogaha nagaga soo diniinaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya in majaa looga diyaar garoobayo ama looga shintirinayo doorashadii gugii hore baaqatay ee ka dhici lahayd deegaanada Dangaro iyo Garoowe iyo weliba Godob Jiraan, maadaama oo gugii hore looga dhaar maray in wax abxad ah lasoo dhigo ama agahaasi loola soo kaco. Oosha Ciise Maxamuud ee dambaabta magaalooyinkan ayaa lasoo tabinaya inay hadda ka hor baydheen oo ay ogolaadeen in doorashada agahaasi looga dareeri karo, islamarkaana ay dadku isu taagtaagi karaan meelaha wax lagu soo gaadanayo ama laga codaynayo. Xukuumadda uu garqaadka u sido ninka gownacyada buure Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la biniixinayaa inay hadda u dabaabaxlan tahay sidii doorasho looga qaban lahaa deegaamadan, sidoo kalena degmooyinkan looga dabageyn lahaa kuwii hore u fulay ee hawshooda lasoo gunaanaday. Maamul goboleedka Puntland oo gugii hore laga itatabiyey wax doorasho lagu sheegay ayaa misana ilaa hadda u muuqda mid aan arrimaha u gaasa bixin, maadaama oo lagu guuldaraystay in layswada raaciyo islamarkaana hal mar la wada qabto dhammaanba wixii doorasho ah ee maamulkaasi loo qoondeeyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halcelin qoob wadaaga ka bixinaya hadalkii madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ee uu ku taageeray safgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay Mustafa Cagjar oo hurdada ka kaca islamarkaana iska ilaawa damaca Itoobiya ee uu sacbatumayo. Wuxuu yidhi: annaguna waxaanu yaahinaynaa isu keenidda Soomaali midaysan, adiguna waxaad ku faraxsan tahay saldhigga ciidan ee ay reeraha Xabuusheed ka doonayaan Badda Cas oo ah meel la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay duulka Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inuu Mustafa Cagjar dib uga laabto hadalkaa ka soo yeedhay ee aan u roorayn dhegaha dadka Soomaaliyeed, taasoo hanta gadowgeeda soo saartay inuu albaca kula yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo hebelkay Fiqi ku toosiyey.
Inaanu gebi ahaanba Kismaayo iyo Boosaaso tegi karin oo ka talin, misena uu u hanqaltaagayo xeebaha Somaliland oo aanu u soo dhowaan karin. Isaguna sarkaal ka mid ahaa halgamayaashii fallaagada Furuud ee Caanfarta, laguna magacaabo Cabdalla Dabarkeeli, oo bixiyey waraysi dheer, ayaa ka duraantay xukuumadda Madaxweyne Biixi sidii ay u taaran lahay saldhig ciidan oo ay ka abaabulaan duulaamo ay ku qaadaan taliska gelitaliska ah Ismaaciil Cumar Geele. Korneyl kale ayaa ka xog warramay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray halgankii Furuud ee dalka Jabuuti lagaga xoreynayay taliska macangaga ah ee ka adamiyey saceelka Jabuuti. Wuxuu sheegay inuu ilaa xilligii Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon uu ku jiray halganka, islamarkaana ay tali siisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxaan u jeedinayaa dowladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali, raggii idinka horreeyey niyasani badani nooma dhaxaynin. Waxay Carabtu ku tilmaanto kinkii Macaawiye oo ay Soomaaliduna kaga maahmaahdo kala lulasho kala gobay dhan.
Wuxuu bitiyey inay markii dambe heshiis wada gaadheen Ismaaciil Cumar Geele oo talada kala wareegay Xasan Guuleed iyo weliba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taasu soo waldaamisay in la qaban gaadho isaga oo ka cararay guud ahaanba Somaliland.
Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun, karis xun iyana ku waxdaa bay tidhaahaa.
Wuxuu isdultaagay inuu isagu asal ahaan ka soo jeedo danaakilada Canfarta, halka ay hooyadii ku hayoto beelaha Ciise, islamarkaana uu yaqaano qaabka guruf loogu ekeeyo xukuumadda Jabuuti. Wuxuu biniixiyey inaanay weligeed iyo waaqee doorasha ka dhicin dalka Jabuuti, islamarkaana ay iska tahay dowlad been abuur ah oo uu sameeyey gumaysigii Faransiisku. Wuxuu sheegay inuu Xasan Guuleed Abtidoon ka mid ahaa xuuraankii iyo dabagalkii raad guri jiray abtigii halgamaa Maxamuud Xarbi, kaasoo loo adeegsaday sidii loo dili lahaa.
Waanaynu arki doonnaa ismaroorinta maanta waa tii Jaamaca Gacanlow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa.
Wuxuu ka sanqariyey inuu si weyn u soo dhoweynayo heshiiskii saldhigga ciidan ee ay kala duugteen dalalka Somaliland iyo Etoobiya, xilli uu Ismaaciil Cumar Geele ku sifeeyey budhcad u sansaanay shuftadii Talyaaniga ee la odhan jiray Brigada Rossa, tiyo ay nolosha reer Jabuuti ka hooseysa, buu yidhi, 50% dhiggeeda magaalada Hargeysa. Wuxuu dalbaday in Somaliland ay ku fara adeegto isafgaradkii ay la qaydatay reeraha Xabuusheed, waayo, buu yidhi, maangal ma aha in bulsho 120 malyuuna ay bilaabad noqdaan, halka Jabuuti ay wada kiraysay marsooyinkii ku yaalay, kuwaas oo ay ka baktiyayaan dadkii xerodhalanka ah ee u dhashay oo aan ilays haysan oo waxbarasho haysan oo fayodhowr haysan, iyagoo ku jira nolosha tan ugu silaca iyo saxriirka badan.
Kaneecadii maroodiga ku tidhi, "Maroodi ow, waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine."
Wuxuu Gaballe ka caddeeyey inaanay jirin wax Soomaali ah oo ka diirnaxaysa basanbaaska iyo bayhoofka maanta haysta reer Jabuuti, kuwaasoo qofkii keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ka hor yimaadaba booraan lagu hubsanayo oo bidhiiqa laga goynayo, sidoo kalena quraarad loo shiidayo si loo cabsiiyo oo uu dhinto. Waan ku faraxsanahay, buu yidhi, haddii maanta ay Somaliland tidhaahdo waanu ka toobad keennay gefkii iyo mudaradii ay u geysteen ee ka raaceen taliska Jabuuti, isagoo intaa ku biiriyey inuu Faransiisku gumaaday oo taliska Ismaaciil Cumar Geelle gamta u joogsaday oo Etoobiya ka aamustay. Wuxuu hadalka ku soo afmeeray inay jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu sare u qaadeen haabada dalka Jabuuti, hase yeeshee uu abaal uga dhigay Ismaaciil Cumar Geele sidii dalka looga faduumin lahaa, taasoo ay ka faa'iidaysteen Jamhuuriyadda Somaliland oo aan gebi ahaanba beerdarayni meerteelxiya soo martay. Iyana wararka deg dega ee ka soo baxaya xeebaha galbeed ee Somaliland ayaa damuuninaya inay gobolka Awdal soo huruusheen 1200 oo askari, kuwaasoo ku hubaysan saanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo gaashaaman. Ciidamadan oo lagu soo carbiyey dalka Eritrea, isla jeerkaasna ay dhinaca agabka iyo dabaysha sare iyo weliba dhulka ka baritaarayso dowladda Jabuuti, ayaa ku soo libdhay buuraleyda galbeed ee gobolka Awdal. Waxaa la sheegayaa inay qorshahan gudda ka soo taleen dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea oo maagan sidii kabtooda xanan loo gelin lahaa xukuumadda Somaliland oo lagaga soo adkaaday bariga Laascaanood, maadaama ay ciidamadan hogaaminayaan saraakiil iyo saajimo waayo aragnimo u leh jabhadaynta iyo sida loo goriileeyo, kuwaasoo ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Madaxweyne Muuse iyo weliba Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidii gobolka Sool iyo huwantiisa soo bahaysatay u dhayalsanaya waxaa laga amaamudayo gobolka Awdal, maadaama oo aanay ilaa iminka ku dhaqaaqin tallaabo lagu midaynayo bulshada Somaliland ee laysu soo raacay, iyo welibana sidii looga shiri lahaa bal waxaa lagaga hortegi karo dhagaraha aan qarsoonayn ee kaga soo haakinaya afarta biirajiho. In la wadi jirayba waxaa muuqata in docdii galbeedna laga soo humaajiyey Somaliland, iyadoo ay dhegida iskaga jiraan duulkii looga fadhiyey inay u kabayladaan sidii la isaga hormadoobeyn lahaa bilada iyo baaska ka soo jijiray xeebaha galbeed iyo gobolka Awdal.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay.